Bilihii xajka ayaan ku dhex jirnaa. Bilaha xajka siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay, alxaju ashhuru macluumaat buu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala. Xajku waxay leeyihiin bilo la yaqaano. Bilahaas oo aayadda Qur-aanka lagu sheegay, mufasiriinta markay fasirayeen alxaju ashhuru macluumaat waxay dhaheen ashhurulxaji waxaa lagu wadaa Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Shawaal oon u naqaano bishii Soonfur way dhammaatay. Hadda waxaan ku jirnaa bishii Dulqacda, bishii ka dambaysana waa bishii Arafo oo Dulxija ayaa la dhahaa. Wakhtiyadan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu farayaa inay xaj ay soo gutaan, xajka ay soo gutaan. Xajkana waxaa waye fursad qaali ah. Sanadkan haddaad gaartay, sanadkii damba inaad gaari doonto lama yaqaan. Xajku waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Diinteenna islaamku waxay ku dhisan tahay shan tiir. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin. Diinta islaamka waxaa lagu dhisay oy ku taagan tahay shan tiir: Ilaahay oo la qiro, salaadda oo la tukado, soonka, xajka. Marka xajka waa tiirka shanaad oo tiirasha islaamka ah. Ilaahayna wuxuu amray qof kasta oo lacag haysto oo kaydkiisa ka warqabo inuu soo xajiya oo Ilaahay gurigiisa uu soo siyaarto. Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Ilaahay dadka korkooda wuxuu ku waajib yeelay inay soo xajiyaan man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awooda inuu soo xajiyo. Marka xajka iska aad ma ahan, shuruudooyin fara badan ayuu leeyahay. Qofka soo xajinaya waa inuu qof muslim noqda, qofka waa inuu magarataa caafimaad uu haysta, qofka waa inay magarataa gaarigii iyo uu raaci lahay iyo waddada inay amni noqoto, intuu maqan yahay reerkiisa waxay cuni lahaayeen inuu ugu taga ma garataaye. Xajka shuruudooyin fara badan iyo arkaan fara badan ayuu leeyahay. Xajku qofkii aanan soo xajinin asagoo hanti haysto, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ciqaab. Qof la fogey, naxariista Ilaahay laga fogey ayaa lagu tilmaamay. Xadiid uu Abu Saciidin Alkhudri uu nabiga uu ka soo warinayo, xadiidku waa xadiidulqudsiye. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, qofkii ma garataa ee aan irsaaqadda u waasiciyey, xoolo ku filan aan siiyey, caafimaad ku filanna aan siiyey, aan gurigayda aan imaadin oon soo xajinin, naxariistayda waa laga qadiyey buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, xadiis alqudsi. Marka qofkii isagoo hanti haysta ma garataa ee soo xajini waaye, waxay u noqonaysaa ciqaab, inuu ciqaabta Ilaahay la kulmo ayay keenaysaa. Haddii Ilaahay uu ku dhahay adigoo hanti haysto, hantidaada haddaad xaj aad u quri wayso, naxariista Ilaahay lagaa fogay. Marka xajku dadku wuxuu ka dheereeyaa, uu ka tirtiraa dembiyaalku. Qofkii xajka aada, nabigeenu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, xajku qofkii aada wuxuu soo noqonayaa asagoo lamid ah maalintii ay hooyadiis dhashay oo kalaata. Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajacat ka yowmi waladati umu, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra oo Muslim iyo Bukhaari ku yeelay. Qofkii soo xajiya wuxuu soo noqonayaa asagoo lamid ah sidii maalintii ay hooyadiis dhalaysay oo kalaata. Xajku wuxuu dadka ay ka dheereeyaa faqiirtinimada. Xoolaha yar ood haysatid haddaad ka xajisid, macnaheeda ma ahan inaad ma garataa xoolihii ay kaa tirtirmayaan oo meel eber aad soo fadhiisanaysa ma ahan. Kullamaa aad xajisid Kulamaa taajirnimadaada ay kordhaysaa. Nabigeenna ayaa u ballan qaaday qofka xajinaya calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yunfiyaani alfaqr kamaa yunfi alkiiru alkhabath. Israraaciyo buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo cumrada israraaciyo. Xajka iyo cumrada qofka waxay ka tirtiraan faqiirtinimadu, sida bahalka oo macnaha oo weelasha lagu buufiya oo ninka macnaha tumaalka ah alaabta wasaqda ugu dhaqa, siday wasaqda ugu dhaqmaysa ayaa qofka soo xajiyana faqiirtinimada ay ugu dhaqmaysaa. Marka yaanan isdhihin haddaan xajiyo xajkii waa ma garataaye lacagtuu iga baabi'ini. Kulamaa hantidaada Ilaahay dartiis u bixisid, Ilaahay bedel khayr qabuu ku siinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad bixisaan beddelkoodii oo khayr qaba Ilaahay agtiisaas ka helaysaan. Marka mawaasimta xajka inay ma garataae lasoo xajiyaa loo baahan yahay, lagu tartamo. Fursad sanadkiiba waxaa lagu dhahay hal mar bis, sidii salaadda oo kaleeta maa xajka. Salaadda mar walba waa la tukadaa, laakiin xajka maxaa lagu dhahay? Sanadkiiba hal mar inaad soo xajisid waay. Marka adigoo lacagtii haysta inaad ma garataa aad soo xajin weysa, meeshaadii sanad walba aad faridid, dadkii ay kugu soo kor xajiyaan, dadkii ay macnaha ay qabriga nabiga ay soo booqdaan, saxaabadii ma garata ay qubuurteeda ay soo booqdaan, adigoo jeebkaada iyo hantidaada ay buuxdo, naxariista Ilaahay laga fogeynaya. Hantidaadana haddaad ka xajini wayso, hantida waa lagu tirayaa. Hantida aad ku faanaysa haddaad xaj u quuri waysa, Ilaahaygi marka hore xoolahan ku siiyey marka dambe meel eber uu kusoo fadhiisiinaya. Hantidan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, Ilaahayaa bixiyo, Ilaahayga bixiyana waxaa loo baahan yahay in loo mahadnaqo. Ilaahay waxa looga mahadnaqana waxaa ka mid ah lacagtii uu ku siiyey inaad ka xajisid, inaad xaj ku aadid, meelihii fadliga badnaay aad soo aragtid, qabrigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qubuurtii oo saxaabada oo Baqiic, buurtii weyneed oo Uxud, waxaasoo dhammaabay inaad soo baratid, soo aragtaa loo baahan yahay. Biyaha la soo cabo Zamzamka oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, biyaha Zamzam wixii loo niyooda ayaa lagu helaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkii biyo Zamzam cabo wuxuu u niyeysta ayuu ku helayaa. Marka yaanan faqiirtinimada istusin, gaajo yaanan indhaha isu saarin, waxaan waa iska xoola adduunya, yaanada noqonin dadkii hooskooda ka cararay. Hadduu baahan yahay iyo hadduu gaajaysan yahay, hadduu dhargan yahay iyo hadduu gaajaysan yahayba waa isku mid. Tilmaamta xumeed oo dadkii xumaay lagu tilmaamay ha ku sifoobin. Hantideenni inaan ka xajinno haddayba noo gaartay, inaan ka xajinnaa loo baahan yahay. Wixin ka xajinaynana inay wax xalaal ay noqdaan. Xoolaha aad ka xajinayso waa inay noqdaan xoola oo xalaal ah. Nin walba wuxuu leeyahay waan soo xajinayaa. Ma waxaad soo xajinaysaa adigoo xoolo loon qaaday? Intaad loon qaadid ayaad haddana leedahay xajkaan aadayaa, waxba lagama aqbalay. Laa maxalla lahu min alicraab ay noqonaysaa markaas. Haddii xoolahaadii aad ka xajisid ayakoo ma garata ay xaaraan ku xajisid, waa is meel cidaad ku shubtay mooyaane, wax ma garataa ee aad soo faa'iidays ma laha. Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayib. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, adoo wanaag badan weeye, wax wanaagsanna wuu aqbalaa. Wax ma garataa ee xaaraan ah iyo wax laaluush ah iyo wax dad laga soo dhacay Ilaahay loolama hor imaado. Alla qurux badan weeye, quruxduna wuu jecel yahay. Marka waxaad adigaba naftaada aad u nacday, naftaadaba aad siini weysay, inaad Ilaahay aad siisid maahan. Waxaan waa camal. Waxaa loo baahan yahay acmaashana inay shuruudihii ay diinta u dhigtay inaan u dhigmata, inuu ikhlaas noqda, Ilaahay dartiis inuu noqdo. Ma ahan xajkaan tegayaa ee xaaji halii dhaha maaha. Xajkaan tegayaa ee xaaji halii dhaha ma ahan. Markaad tegaysaba inaad niyootaa loo baahan yahay, ikhlaas inaad niyootaa loo baahan yahay. Xoolaha aad ka xajinaysana xoolo xalaal ah oo macnaha meel wanaagsan kaa soo galay, dhididkaada ah, adiga aad shaqaysatay inaad ka xajisid, inaad isku daydad waayo. Marka xoolaheenna aan ka fiirsanna.
Ra'sumaalkeenna waa xoolaheenna. Xoolaha markuu nabiga tilmaamay sal ly slam, xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha xalaashooda waa ma garataay xisaab, xaaraantoodana waa ciqaab, laguma weydiinaya, waa lagugu ciqaabaya. Xoolahaada laba qaybood uma iskugu jiraan: wax xalaal ah oo shilin shilin lagu xisaabinayo iyo wax xaaraan ah oo lagu weydiinayna lagugu ciqaabaya. Marka jannada Ilaahay waa qaali, waxaana lagu goostaa wax qaali ah. Ilaahay naftaadi iyo xoolahaadu kaa gadanay. Muxuu kaa gadanay? Janno. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Xoolihiinnii iyo naftiinnii waxaan idinkaga gadanayaa buu yidhi janno. Xoolahan aad u joodid ood jeceshahay, jirkaada aad ka goynaysa, aad ku xajinaysa, Ilaahay waxaa laga yaabaa inii ma garataa uu kuu qoro khaatimo wanaagsan oo xajka aad ku dhimatid, adigoo ma garataa marooyinka cadday xiran oo macnaha takbiirsanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata waashukra, adigoo dhahaya. Haddaad dhimato aakharana waxaa lagu soo bixinayaa adigoo ducadaas akhrinaya umaa lagu soo bixinayaa. Marka waa meeshii laga raadin lahay khaatumo wanaagsan. Ninkii gurigiisa ka tagay oo xajka ku dhintay nin heli kara ma jirto. Waa wixii dadkeenna ku ducaysan jireen. Marka nin nasiib leh oo calaf wanaagsan ayaa hela. Marka bilihii xurmada lahayna waan ku dhex jirnaa, bilihii xurmada lahay ayaan ku jirnaa. Bilaha Ilaahay uu abuuray waa 4 bilood. Bilaha uu Ilaahay u abuuray waa 12 biloodaan rabaa. Bilaha sanadku waxay ka kooban yihiin 12 bilood. Arbacatu minha xurum. 12daas bilood 4 bilood xurmo ayay leeyihiin. Bilaha xurmada waxaa weeye Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab. Hadda waxaan ku jirnaa bishii Dulqacda ayaan ku jirnaa, bishii Soomaalida ay u aqaanta soonfur, waxaan rabaa siitaada, bishii siitaada ayaan ku jirnaa. Bilihii xurmada lahay ayay ka mid tahay. Salaada aad tukutid macnaha waa lagu laabaya. Hal mar haddaad salaad tukutid, salaadaada waxay noqonaysaa adcaafan mudaacafan ayay noqonaysaa. Hal mar haddaad ma garataa aad soontid, soonkii ajirkiisu waa lagu kordhinayaa. Hal mar haddaad qur'aan akhrisid, qur-aankii ajirkiisu waa lagu kordhinayaa. Marka bilihii xurmada lahay ayaan ku dhex jirnaa. Bishii ugu horreysa way noo bilaabatay, bishaan aan ku jirna iyo bishii ka dambaysa oo bisha Carafa iyo bishii kasii dambaysa oo bisha Muxaram iyo bisha Rajab. Bilahaas waa bilo xurmo leh, Ilaahay agtiisa qaymo ka leh. Ajirka waa la kordhinayaa, xumaantana waa la kordhinayaa. Haddii la dhahay ajirka waa la kordhinaya, haddii la dhahay macnaheedu ma ahan inay xumaanta la yaraynaya, xumaantana waa la kordhini. Haddaad dembi aad suubisid, dembigii macnaha inta laguu qori lahay in ka badana laguu qori. Haddaad ajir suubisidna, ajirka inta laguu qori lahay in ka badana laguu qori. Marka bilaha xurmada leh aan ka faa'iidaysanna, ma garataa ee aakhiradeenna aan u shaqaysanna, nafteenna aan ka warqabna, aan noqono ma garataa ee dad diinta Ilaahay qabsada aan noqono. Adduunkan wax lagu badbaadayo Ilaahay cabsidiisa waaye. Ilaahay xaraggiisa haddaan qabsanna, anaga uma Ilaahay xaraggiisa aad awood aan ku qabsanna aan lahayn mooyaane, hadda awooddii Ilaahay xaraggiisa aan ku qabsan lahayna haddaan ma garataa aan yeelanna, Ilaahay ma garataa adduunna waa noo barwaaqayne. Adduunkan intaan ku noolnahay cabsi ma arkayna, irsaaqad xalaal ayaan helaynaa, ilmaheenna way noo noolaanayaan, xaasaska baariyaal ay noo noqonayaan. Berri haddaan dhimanana, anakoo xaragga Ilaahay haysana haddaan dhimanana, waxay noo noqonaysaa ma garataa wax ma garataa ee Ilaahay agtiisa janno iyo barwaaqo noogala rajaynayo. Marka bilahan aan ka faa'iidaysanna, bishaan aan ka faa'iidaysanna, bishii ka dambaysa oo bisha Carafa aan ka faa'iidaysanna, qur-aanka akhrintiisa aan badinno, adkaarta aan badinno, hadalladan faraha badan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la yaqaan, hadalladan faraha badan aan iska gaabinna. Dadkeenna waxay ku mashquuleen hadalla aan qiimo lahayn. Qiila waqaal, waxaa la dhahay, waxaa la dhahay, hebel wuxuu dhahay, hebel wuxuu ka soo dhahay, waxaa soo dhammaada dembi, dembi waaye waxaa soo dhammaada. Aakhiradaadaynu gubaya. Qofka bini aadamka wax naar gelinaya waa carabkiisaan. Carabkaadan haddaad ka adkaatid waa badbaadi. Man sakata salima baa yidhahdaa, ninkii aamuso waa badbaadaya. Kulamaa habba wadabba, aamusnaantaada ay badata, kulamaa habba dembigaada uu yaraanaya. Kulamaa habba sidii raadiga shida oo kalaad aad u daldalmata, kulamaa habba dembigaadana uu badanayo. Marka xanta iyo laqwiga iyo fusuuqa iyo waxaasoo dhammaa baa iska yarayna. Goobaha dadka lagu xantana yaana la fadhiisanin. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ahaada qof oo leh ma gartaaye jadwal. Maraad cibaadaysanaysa oo aad mashaahid ku jirtid, Maraad ilmahaada u shaqaysanaysa ood irsaaqadii xalaasha aad raadsanaysa, iyo mar ma garataa ee adiga naftaadii aad wax baranaysa inay noqotaa loo baahan yahay. Waktigan faraha badan oo lagu gudayo fadhi ku-dirirka, qabiilo um laga hadlaya, dad um lagu xamanayo, dadka hilibkooda lagu cunayo, aaqaradaada waad gubaysaa, iska jir. Nin aad jecleen camalkaada ha siinin. Nin aad jecleen, ninkan saad u leedahay waa necab tahay, kaali cay, aaqara asaga ayaa camalkaada kaa qaadanay. Camalkaada inaad ma garataaye aad ilaashata loo baahan yahay. Camalku wuxuu u baahan yahay ilaashi. Camalka aad suubinaysa, salaada aad tukanaysa, soonka aad soomaysa, xajka aad xajinaysa, hadday dadka bini aadanka afkaada ka nabadgeli waayaan, wix aad suubinayso dhammaad waxay noqonayaan eber. Aakhare wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin baa la keenayaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam aakhara. Ninkan marka la keena salaad fara badan, soom fara badan, xaj fara badan ayuu la imaanaya. Waxaa saf u soo gelaya dad ayaa saf u soo gelaya. Nin wuxuu dhahayaa Ilaahu wuu icay, waxaa la dhahayaa salaada qaada. Nin wuxuu dhahayaa Ilaahu ninkaa ma garataa ee wuu i dilay, gacan buu igu dhuftay, macnaha soonkii la tag. Acmaashiisii oo dhammaada dadka ayaa loo kala qaybinayaa. Dadka markay weli sii dacwoonayaan oy sii taagan yihiin, dembigooda laga qaaday, korkaa laga saaray, ayakaa ma garataa ee jannada saasay ku galayaan, asagana naaru saas ku galaya. Marka ninaad jecleen camalkaada ha u burburin. Warkaan faraha badan ha la iska yareeyo. Soomaali haddaan nahnay waxna gudayo waa carab. War aakhiradaada ka fikir. Beddelkaad 30-ka daqiiqa aad dad xamo lahayd, intaad mashaahidka imaada laba jis oo qur'aan haddaad akhrisid, bikulli xarfin xasana, xaraf kasta 10 casharaa ku kor saaran. Marka aad miisaankaada aas cuslaani lahay, miisaankaada hadduu hoos u dhac ka waran, adduunkan waa lagu biri, waa laga tegayaa. Noloshaan laguma siinin, naftaan kugu jirta waa maanta iyo berri. Hadda waan khudbada ayaan u taagannahay inaan casir gaari doono lama yaqaan. Nafteenni marka waxaa loo baahan yahay nafteenni inaan ilaashina loo baahan yahay. Naftaan nagu jirta iyo shaydaan waa cadow. Aaqaradaadii dadka inaad naar gashid dadka jecel waa shaydaan iyo naftaadii. Naftaan waxay ku amraysaa xumaanta, shayddaanna waa u gurbaantumayaa oo saaxiibuu leeyahay asagana. Marka yaanan la kadsoomin, qur-aanka akhrintiisa hala badiyo, adkaarta ha lagu dadaala, adkaaru lmasaa'i wasalaax hala akhrista. Diinteenna qalbiga inaan ka noolaana loo baahan yahay. War diinta laguu sheegaa khamiis cad oo dhexirata maaha. Qalbigaada hadduu madow yahay waxba meesha kuuma yeelaan. Aakhara meesha la fiirinayo waa qalbiga. Qalbigana wuxuu ku caddaadaa Ilaahay adkaartiisa. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Waa maraad istikfaarsanaysa ood wardinaysa, maraad qur-aan akhrisanaysa. Adduunka yaana la isku hadlaynin, aakharaha loo shaqaysta. Adduunka yaana la isku hadlaynin, aakharaha loo shaqaysta. Ninkii adduun isku hadleeya wuu shalayni doonaa. Ninkii adduunka ka soo joosta oo aakhara isku hadlayana ma garataayo beri wuu badbaadi doonaa. Marka naftayda iyo tiinaba Ilaahay cabsidiisa u dardaarmaya. Hadalladan faraha badan, ku tiritaynta, beenta, xanta dadka muslimka la xamanaya, waxaasaa la iska yaray niman yahow. Ilaahay ha laga cabsada. Markaan saas dhahaya wax badan baan ogahay. Markaan saas dhahayo wax badan baan ogahay. Qof durna igama aho, macnaha qof kasta siduu ku badbaadaa waayo. Aniga naftayda haddaa inaan badbaado aan jeclahay, walaalkeyna inuu badbaado inaan la jeclaado waayo. Nafteennii inaan ka doorbidna dadka muslimiinta loo baahan yahay. Marka intaasa idiin dardaarmaya. Bilihii oo xurmada leh aan ku jirnaa, bishaan iyo bishii ka dambaysa iyo bishii kasii dambaysa aan ka faa'iidaysana. Axkaamtii kale oo xajka maalimo dambe aan kasii sheekayni doonaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa addunya fi nicma, aakhira fi janna inuu Ilaahay nasiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan inuu nagu ammaansana, aakharana Ilaahay uu nagu ammaansada. Adduunka shartiisa iyo balaayadiisa inuu Ilaahay naga xijaaba. Ilaahi subxaana wa tacaala nafteena iyo shaydaan cadowga ay nagu yihiin inuu Ilaahay naga badbaadiya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa, Ilaahay xaragiisa aan qabsanna. Ilaahay wuu nala dardaarmay, dardaaranka Ilaahay aan qabsanna. Biri beddelkaan shalayni lahayn maanta ayaan fursad aan leenahay.